Runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Anoo maanta munaasabad kala lahaa, waxaan u aqbalay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo, inay tahay mid lagu dhiirigelinayo tartanka iyo aqoonta iyo dhallinyarada iyo arrimaha bulshada iyo SBC oo laftigeedu ee ahayd TV-gii ugu horreeyey Puntland oo 24 sano jirsaday oo Puntland muddo dheer usoo shaqaynayay, ayna muhiim tahay in lagala qayb galo munaasabadda inay lafdhabarka u yihiin. Waxaa kaloo iyana aan bogaadinayaa labadan degmo oo labaduba guulaystay, maadaama ay 24 degmo oo tartan soo galay labadoodu ay ka guulaysteen, haddana iyaga oo gobolkii Nugaal ah. Dangoray si gaaraan uga hambalyeynayaa. Guddoomiye wuxuu yidhi in gobolka Nugaal iyo caasimaddu wax walba ku guulaysato, sababteedu waa caasimadnimada. Caasimaddu wax walba oo resource isugu yimaada, aqoontii, ilbaxnimadii, wax badan bay gobolla dhulka kale kaga horeysa. Laakiin waxay lahay mahabdiya sagaar inteeda waa ku in Dangoray kubaddiina ku tumatay degmadii Garoowe, tartankiina ay ku tumatay. Marka Dangoray si gaaraan u calaamadin doonaa, waana degmaan aad u jeclahay democratizationkii iyo aan aad ugu jeclaaday kaana si dhow xisbiga iyaga maaragtay. Marka inkastoo degmada Garowe laftigeedu xisbiga ka ay tahay oo labadaba aan meelahan ku guulaysanay yihiin. Runtii dhallinyaradu waa lafdhabarta bulshada, waa mustaqbalkii ummadda. Runtii tartanadu waxay abuurayaan koboc aqooneed, koboc fikir iyo maaragtay dhallinyarada oo waxaa aad noo soo jiitay su-aalihii xifdiga Qur-aanka ku jiray oo xaggii xufaadda, xaggii dhaqanka, xaggii maaragtay fiqiga iyo xaggii kale aqoonta intaba maaragtay lahaa. Dangoray oo guulaysatay su-aalaheedoo dhanna waa ka jawaabtay, kuwii kalena intii ku soo noqotay waa ku jawaabtay. Marka waxay taasi muujinaysaa in dhallinyaradeennu runtii maanta ay dhinac walba diyaarsan yihiin. Dhallinyaro ay xil gaara dalkan idinka saaran. Dhallinyaro, Soomaaliya xornimadeedii oo 13 dhalinyaro SYL baa xornimadeedii lahaa. Maanta idinkoo kumaan kuma weli dalkan 70% wax ka badan ay dhallinyaro yihiin, furas badanna ay heleen oo dhallinyaradii hore heli jirin, waxaad tihiin dalkan mustaqbalkiisii. Dowladdana waa dowladdii dhallinyarada, dowladdii arrimaha bulshada, waa dowladdii democratizationka. Marka waxaa naga go'an horumarinta dhallinyarada xagga aqoonta, xagga isboortiga, xagga isdhexgalka iyo xagga furaska shaqada iyo nolosha jihaynteeda. Marka runtii democratizationkuna isagaa furas siiya dhallinyarada, oo waxaynu Puntland aynu ku tallaabsanay in democratizationka oo hadda raggii tartamayey iyo gabdhihii ay ku jireen dhallinyaro la doortay oo golayaal deegaan ku soo baxay, qof iyo cod ku yimi. Waxaan mayaa Nugaal buu ku jiray. Marka runtii taasi waa furas ay dhallinyaradu heshay, ayna abuurtay dowladnimadeena gaamurtay oo 26 sano soo jirtay. Runtii arrinta tahriibku waa masiibo qaran, waa masiibo ummadeed, waa dhaawac dhallinyarada kusoo gaadhay. Xalay baa waxaan daawanayay islaan qof dumar oo 60 jira oo maxkamad la soo taagay oo $5,000 laga dhacay, oo la weydiiyey, "Maxaad u safraysay?" Bal 60 jir maxaa u dhiman? Waa da'dayda. Bal 60 jir waxa uu maaragtay maanta u tahriibayaa maxay tahay? Dhallinyaradu waa laga yaaba awood baa ka buuxda, mustaqbal bay maaragtay hor yaalla, waxaa laga yaaba mustaqbalku inuu bajiyo. Dhallinyaro ay dunida maanta loo tahriibi jiray waa xidhanta. Yurub baan ka warhayaa dhow oo aynu u tahriibi jirnay, dal Yurub oo qaxooti qaabilayaa ma jiro. Marka inaad dhibtooto, inaad waalidkaaga dhibtayso, qaadhaanada ugu badan xilligan la isweydiinaya dadka lagu dhibaya waa dhalinyaro tahriibtay oo aysan faamiliyadooda awood inay ka bixiyaan. Marka runtii wasaaraddii warfaafintuna waa joogtaa, miidiyihiina waa joogaa, madaxdii gobolladii degmooyinka waa joogaa. In bulshadeenna aada looga wacyigeliya aad bay muhiim u tahay. Waxaan leenahay hambalyo degmada guulaysatay. Barnaamijkuna runtii waxaan kaloo uga mahad celinaynaa shirkadda Somtel oo maalgelisay maaragtay mashruuca kan aqooneed soo socodkeeda. SBC na waxaan leenahay nin dhallinyaro aada u dhallin yar oo dhallinyarada ka midaba maaragtay oday ka ah, inkastoo uu Yacquub yidhi muddu soo maamulaya degmada laftigeedii baa iska xilli dhallinyaro ah. Marka SBC na hambalyaan u leenahay oo aad iyo aad baan idiin salaamay. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu.